Joodarigii soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagan saana u fiiriyo, marka dharbaaxo uu bilaabay. Indhaha marka i madoobaadeen, waxuu arki waayna, waan dhacay.
Muddo 2 toddobaad ah ayay aroos ahaayeen, laakiin wuxuu ugu abaalguday in uu jir dilo, weliba ula dagaalamo sida nin faciisa ah. Haddana cisbitaal ayay ku jirtaa, isagiina waa uu ka dhuuntay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa muuqaal qabsaday baraha bulshada oo diiradda lagu saarayay gabar aroosad ahayd oo si xun loo jardilay, islamarkaana ninkeedii uu ka baxsaday goobta uu ku jirdilay, iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu soo qorayey arrintan iyo siday u dhacday. Ayaa baaritaan aan sameynay waxaa ku ogaanay in ninkan oo lagu magacaabo Shiine oo ku nool xerada qaxootiga Xagardheere ee dalka Kenya uu gabadhan guursaday ee dhammaadkii bishii Febraayo ee aynu kasoo gudubnay, islamarkaana horraantii bishan Maarso ee aynu ku guda jirno mar qura ay gabadha ka warheshay ninkii oo isbedelay, islamarkaana si xun u dilay. Marka hadda gabadhii waxay ku jirtaa cisbitaal weyn oo ku yaala Gaarisa County ama ismaamulka Gaarisa, iyada oo soo sheegtay bal wixii ku dhacay iyo sida ay wax u dhaceen, iyadoona ay sheegtay in aroosad ay ahayd oo muddo 2 isbuuca oo keliya ay wada joogeen ninkan, islamarkaana dhacdadan ay ku dhacday, goobtiina uu ka baxsaday ninkaas oo ay ku ribood garaysay amba warbixintiisa ay u gudbisay booliiska Kenya oo haatan baadigoob xooggan ugu jira. Gabadhan Soomaaliyeed oo wejigeeda laga dheehan karo jirdil aad u xooggan ayaa sheegtay in iminka ay wajahayso xanuuno aad u xooggan, sida in indhihii ay aad u xanuunayaan, islamarkaana aysan marnaba ka filanayn in ninkeeda sidan uu u gali doono. Warar hoose ayaa sheegaya in ninkaas uu aad u maseeray, islamarkaana tallaabadaas ay keentay in gabadhan uu si xun u jirdilo, iyagoo aroos cusub ahaa, dhowaanna ku aqalgalay xerada qaxootiga ee Xagardheere. Haddaba aan dhegaysano gabadha iyada oo sharaxaysa sida ay wax u dhaceen iyo weliba xaalkeeda haatan sida uu yahay.
Asalaamu calaykum. Horta polesaana arrintii kusoo gaartay, arrin maaragtay dadweynaha Soomaalida la xabisay waaye oo maaragtay social media ama baraha bulshahaas maaragtay ay ku faaftay. Marka sidee wax u dhaceen?
Arrintan waxay dhacday markii ay habeenkii Sabtida ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeyna aaday. Soo xaafadeyna markaan aaday, isaga markuu maqnaa, safar yaru jiray. Xaafadii anoo joogo uu ii imaaday adi maqribadii markay ahayd. Soo baxay, ugu dhahay xaafadaan aadaynaa, cashaan oo karinaysaa, haywayna ku dhahay. Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas, xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaa albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. Maxaa jiraan ku dhacaa, maxaa guryaha u xiraysaa? Markaasuu igu dhahay, maxaa kaa gidhahday, gogosha iisoo dhig banaanka. Banaanka tifad soo dhigay, haddana joodarigan soo bixiyey, qolkan kasoo baxo, haddana soo qufulay joodarigii. Aniga anaa iskaga fadhiista. Markaan fadhiistaba joodarigii soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagan saana u fiiriyo, marka dharbaaxo uu bilaabay. Indhaha marka i madoobaadeen, waxuu arki waayna, waan dhacay.
Qisadana halkay ka dhacday? Nairobi, Mombasa, Gaarisa, qaxootiga halkay ka dhacday?
Qaxootiga ka dhacday Xagar.
Xagardheer. Okay. Markii kadib maxaa dhacay?
Kadib aana meeshii aan suuxaybo, waxaan kala ogaa ma jirto. Kadib asagana wuxuu ugu fan karaan buu dhuftay, haranti, feer, waxdan.
Ninkaaga waa soma? Muddo goormeed maaragtay markaas qabteen?
19 beri, February taarikh 28 markeeda la gelbiyay. Adig Maarsi markii ay taarikh 1 waan joogo gurigeyga.
Aroos baa ahayd ba? Haye.
Maarsi tana 19 waa kana dhibkana dhacay.
Arrintii hadda maxaa laga qabtay?
Wax laga qabtay malaha.
Ilaa waqtigan maaragtay maxaa laga qabtay? Dowladda maxay ka qabatay?
Wax laga qabtay ilaa hadda waxa dowladda ka qabatana malaha. Anigana waa iska xanuunsanaa, waa laga soo qaaday, intaa la keenay.
Halkeed ku ogtay asaga?
Meel ma ku sheegi karin, ma aqaano.
Police station ma tegin?
Police station Xaga Dheeraan tegay.
Mar waa report garaysa?
Haa, waa report gareeyay. Warqadii waxa dhan lii gooyey, dhakhtarka xalkaa liiga gooyey. Marka intaa lii soo qaaday.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaan codsanayaa dowladda de waxay iga qaban kartiin wax laga qabto arrintaas.
Dumarka qaarkood waxaa waaye Way cafiyaan qofkii wax ku dhufta ama dila. Marka xoogaa hoosna waad fiirinaysaa, maxaad is leedahay haddii maaragtay gacan lagu dhigo? Miyaad cafinaysaa? Miyaad leedahay sharciga hamar?
Ilaa sharciga meel baa iskaga soo xirana.
Okay. Hadda intee kuu daran xanuunka?
Hadda indhaha ii daran iyo madaxa.
Wax ma ka arkay?
Wax yar.
Indhaha wax yara ka arkay. Okay. Intee ku macnaha indhaha iyo meel kale wax kaga dhuftay?
Xabadka iyo dhabarka, meelo badan ayaa dhuftay.
Okay.
Kelida.
Dabeecadaha muu lahaa 19 casho ka horta? Macnaha markeed xoogaa isguursateen kadib miyaad ku aragtay mise marka hore inuu qof dabeecad xun?
Guursana kadib dabeecadahan ula soo baxay, horena iska fiicnaa.
Maxay ku dhaheen takhtariinta? Meel maa ku jaban indhaha ilaa iyo yani?
Maya, waxa jug ugu maqan, laakiin meel ima joogno.
Okay. Thank you so much. Waa
Marka la eego qoysas badan oo Soomaaliyeed ama guud ahaanba Soomaalida, qoysas badan oo ka mid ah waxaa aad ugu soo kordhayay falalka naxdinta leh, sida nin ayaa dilay xaaskiisa, oday ayaa dilay wiilkiisa, gabar ayaa dishay ninkeeda iyo waxyaabo kale oo la midka. Laakiin dhacdooyinkan aadka looga naxo ayaa waxay yihiin kuwo kusoo badanaya guud ahaanba deegaanada Soomaalida, iyadoo dhacdadan ay qayb ka tahay. Dad badan ayaana walaac gaara ka muujinaya arrimaha la xiriira in guurkii ay ku fududaanayaan dhalinyarada, iyagoo wax badan aan iska garanayn ay aqal iska dhisayaan. Inkastoo waxa kugu dhacaya Alla subxaana wa tacaala uu qadaray, haddana taxadarka aad baa loogu baahan yahay. Wiilkani gabadhan dabcan waxay isku guursadeen jacayl iyo weliba kalgacayl aad u xoogan, iyadoo bilba aan la wada joogin ayay dhibaatadan ka dhex dhacday. Waxaana dhowaanahan horey u jiray dhacdooyin kuwa la mid ah inay ka dhacayeen meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, sida nin xaaskiisa toorey ku dilay ama gabar xaas ninkeedii dishay iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Waana waxyaabo Alla subxaana wa tacaala in laga magangalo ay mudan tahay, laakiin wacyigelin ayay u baahan yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed oo ah gabdho sharaf leh oo xitaa aan loo qoorin in dharbaxsho lagu dhufto, in ninkaas sidan uu u jardilay, islamarkaana baraha bulshada ay qabsatay arrintan oo dadka siyaabo kala duwan ay u qaada dhigayaan. Inta badanna dadku waxay leeyihiin waa wax laga xumaado in gabarh Soomaaliyeed sidan loo dilo, iyadoo ay habboonaan lahayd in gabdhaha sharaftooda iyo karaamadooda la ilaaliyo. Qofka wuu qaldami karaa, laakiin waxaa jira waalid, walaal iyo asxaab ayaa jira oo mar walba haddii arrintaada aad u bandhigto xal rasmi ah laga gaari karo. Dhacdadan ayaa noqotay mid argagax leh oo dad badan oo Soomaaliyeed aad ay uga argagaxeen. Sawirada idiin muuqdana waa sawirada dhabta ah ee gabadhan Soomaaliyeed oo maalmo ka hor aad u qurux badnayd, laakiin iminka wajahaysa xaalad aad u xun oo dhinaca xanuunada ee wejiga uga badan, sida indhahoo kale oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan jirka bini'aadamka. Waxaana sidoo kale ilaa iminka aysan jirin in laamaha ammaanka ay war ka soo saareen ninkan iyo halka uu ku dambeeyo, iyadoo goobta ay tahay goob qaxooti ah oo uu isku dayayo inuu baxsado, laakiin la isku dayi doono in lasoo qabto. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha gabadhan ayaanan ka hadlin xaaladan, laakiin waxaa la filayaa in ay ka hadlaan oo ay carabaabaan gabadhooda xaaladooda sida ay tahay, maadaama hadda cisbitaal ay ku jirto, sida gabadha wiilka ay ku siiyeen in ay iyagu ku dareen iyo in lagu daray gabadhaba oo cidda ay ku dareen, ama in iyagu ay markaasi sheekaysteen oo ay jacayl wada jileen, kadibna ay waalidkii u yimaadeen oo ay sheegeen in rabitaan uu ka dhexeeyo. Waalidka ayaan sidoo kale, haddii aynu nahay Guuxa Wararka Team, aan isku dayi doonaa in aan baaritaan dheeraada arrintaas kusoo sameyno, waana idiin soo gudbin doonaa. Fadlan qaybta commentiga aan ugu duceyno gabadhan walaasheena in Alla subxaana watacaala uu u booga dhayo. Waxaana ugu baaqaynaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in dadaal dheeraada ay sameeyaan oo dadaalka uu yahay mid aad u muhiima. Aad baad u mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan haddii aad dhamaysatay inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale, share, like, comment. Mar walbana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso.